Maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshaan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogno. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersan. Marka aniga ulajeedkayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenaa la hadli rabaa. Madba hal keliyanaan dhaha horta. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta Koonfur Galbeed waxaa iskale dadka Digili Marfle, iyagaana ay tiintooda ka go'daa, iyagaana haddii Lafta Gareen habad lagu ridaayey, haddii nabad lala qaadanayo mas madaxweyne sii ahaana iyagaa laga rabaa. Laakiin lagaama rabo inay aad ciidamo deegaanka u dhalan oo laga keenay aragtay gobollada kale Soomaaliya laga keenay inay halkaas la geeyo. Maalintii aan u baahnayn inay ciidamadaasna noo keeno, weligood ciidamo Koonfur Galbeed u dhalan lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Kuwa Koonfur Galbeed u dhashay iyagaa lasoo qaadi jiray, deegaamada kale lagu horey jiray. Laakiin kuwa deegaamadan u dhashay inta la qaado weligood xagga lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Maanta waxaa loo geynayo waxay tahay dadka Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda waa inay lagu baabi'iyo. Ciidamadaad maanta daldalays Gorgoraa u baahnayn, harmaadaa u baahnayn, militariyaa u baahnayn. Niyow nin waxaa tahay masiibo ah Ilaahay korka ka soo riday. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogno. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersan, waa ku soo horjeedaa siduu wax u maamulayaan ka soo horjeedaa. Laakiin kaama yeelayo Lafta Gareen kasoo horjeedka aan ka soo horjeedo inay adiga ciidamo ada soo daadgurayso idaada inay Koonfur Galbeed lagu burburiyo, marna kaama yeelayn. Haddii aad samaysana waxa waaye, waxaa la yidhi wax koraad haddii imaadaan wax hoosaad waa la laaba aan dhahnaa une wal koraad hooba kooyaan, wal hoosaad waa laabe. Unumay garab angnagadaane Lafta Gareen hooba ada taa samayto, waana geeka guul i gobanimo kale mas garab yarada ada Lafta Gareen ada taawiyaasoo ka arag oo hayta mahaada doonta. May lahna haan kale oo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo aragtidooda dhimati oo Xasan Sheekh Maxamuud bambaanooyinka inti qaadiga Koonfur Galbeedka qarahiile iyona may lanaa korsi asaas ka helen maka fadheeda doontan ku roog. Haddii dadka walan tar wayt oo biidhaan an sameey wayt oo badaran jeey wayt oo abaarto ka jarta loogi hub galanta anka fasahaydo hub Xasan Sheekh Maxamuud kiin dhiibi anka babaydo ma garat. Marka walaalo waxaan ku leenahay naga joog, kuuma baahanin. Dadkeena abaaraha haysto meelaha ugu daran waay Koonfur Galbeed. Weligaa wax ma geynin, raashin ma geynin, biyo ma geynin, hub ha noo geynin. Hub hadduu wax tarayo uniga haysan waanu ku fulanahay. Lafta Gareen haddii meeshaas laga qaadayo dad ka qaadayaa jooga. Ma adaa shalay noo daray Lafta Gareen? Lafta Gareen unuu nala dhashay. Haddaan rabno waa noo jooga haddii lagu heshiyo, haddii kalena unigaa dagaal ku qaadayn. An adeero waxaad waddo mana anfacayaan, mana yeelayno. Dadka Digil Marafnana waxaa laga rabaa meel kasta oo joogaan aragtidaas waa inay ka hor imaadaan. Haddii weerar la qaado lagu guulaysaayo, mas dad diyaarad laga eliy lagu guulaysaayo, mas deegaan la indhaqobatay lagu guulaysaayo, waxa ku guulaysan lahayd Jubbaland. Hadda maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshaan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Sababtan adaa ka dhigay. Maxay galabsadeen masaakiinta maanta meeshaas dhooma boorsooyinkooda haysto, weligood dagaalaa sheegay oo meel ka dhacay tegin oo guryahooda u socdo? Maxay galabsadeen? Waa kuwii maanta aad u dhaaratay ma aho oo madaxweynimada aad ugu dhaaratay shacabkayga aad lahayd shalay soo ma ah? Mase shacabka waxa u dhaaratay masaajid Algaduud iyo Aadan Yabaal? Ma aqbalayno, kaama yeelayno. Haddii kuwa damiirkooda dhinti aad garbahaada taagan yihiin, unigaa joogno, damiirkeeda nool yahay, Koonfur Galbeedna ka soo jeedno, Haddii Ilaahay idhaahdona tan aad maanta aad waddo ma ku guulaysayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada.
Raxiim, ciid mubaarak. War saxaafadeed dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed. Muqdisho, Soomaaliya. Midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxa uu si qoto dheera u walaacsan yahay xaaladda cakiran ee ku taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo keentay khasaare naf iyo maalba leh, barakaca bulsho iyo cabsi ku baahday bulshada. Marka la eego duruufaha jira, dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxa uu soo jeedinayaa qodobadan muhiimka ah. Number 1, in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale la joojiyo hanjabaadaha hawada la isu marinayo oo ah dagaal hurinta. Number 2, in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, isla markaana ay ka waantowdo tallaabo kasta oo horseedi karta ishurin colaadeed. Number 3, in dowladda Koonfur Galbeed ay hoogga saarto wada xaajood dhab ah, isla markaana ay gacmo furan ku wajahdo walaalaha gadoodsan si xal waara loo gaaro. Number 4, in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay hormuud u noqdaan dadaalada xal u raadinta xaaladda taagan, iyagoo adeegsanaya khibradooda iyo kaalintooda bulsho. Number 5, in dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxay diyaar u yihiin inay door firfircoon ka qaataan nabadeynta dadka reer Koonfur Galbeed. Number 6, in beesha caalamka si deg deg ah u soo farageliso, isla markaana ay taageerto dadaalada nabadeed iyo xalinta khilaafaadka Koonfur Galbeed ka soo isboonaaday. Number 7, in bulshada Koonfur Galbeed ay muujiyaan midnimo, isku duubni, isla markaana ay difaacaan dowladnimadooda si xalwaara oo nabadeed loo gaaro. Ugu dambayn, midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxa uu ku baaqayaa in la ilaaliyo nabadda, wadajirka iyo horumarka bulshada, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara kala fogaansho aragti iyo hogaamineed ee siyaasadda. Baxashu waa siyaasad ee ma ahan arrimo dhaqan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.
Runtii waxa oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ka socday Koonfur Galbeed waxay ahaayeen wax dhagaha dadka Soomaaliyeed aanan urooneen, waxay ahaayeen wax dhagaha dadka reer Koonfur Galbeed aanan urooneen, wax aad iyo aad iyo aad loogu xumaado. Bulsho nugul abaar ku jirto oo xaalad abaareed dee oo weyn ay saameysay oo biyo yiri ay ugu horeyso, bulsho nugul oo maxay aheeday inta badan ku tiirsan shaqo maalmeedka maalinkii ay shaqaystaan ku tiirsan, dad hadda noloshooda soo kobcayso, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maxay aheeday xag dhaqaale, xag caafimaad, hadday noqoto hadda soo kobcayso, in dagaal iyo problem deegaankaas uu galo runtii wax aan ku faraxsannahay ma ahayn. Waxaan halkan baaq oogu direynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo qof walba oo xaaladan ku lug leh in dhanka wanaagsan oo ummaddaas badbaadadooda ay ku jirto oo wiil Soomaaliyeed inuu dhinto lagu fakanayo inay ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan dhaliilsannahay dowladda Soomaaliyeed doorkeeda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa doorkeeda inuu noqdo door nabadeen ah, door dhinac walba ay ka raadayso xalka, door maxay aheeday dadka shaki ku abuuraayo ama qof walba inuu difaac galo ku qasbaayo. Kolba dowladda Soomaaliyeed wax laga sugaayo ma ahan. Isla haddana rajo badanaan ka qabnaa oo dowladda Soomaaliyeed in maxay aheeday ay xaaladan dhan kale u fiiriso oo maxay aheeday qof la sugaayo Ilaahay ka suko iyada ahaynna ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed in xalka ay abbaarto, wadahadalka ay abbaarto, waddooyinka kale oo aanan xabadda in la rida aanan ahayn inay abaarto marka koowaad aan ka rabnaa. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa iyadana inay xalka abaarto, qof walba oo ka aragti duwan walaal ah Dhalinyaradii shalay oo ku wadi jiray halka aag oo maxay eeday shabaabka iska celinaya, maanta iyaka inay qoryo isku wataan, wax aanan la ogeyn oo maxay eeday aan la fahmi karin na dhalinyaradii in loo baabiyo. Aniga mas-uuliyad dhalinyarana saaran. Waxa maanta na soo kiciyey, ani shakhsiyadeeda Salmaan ahaan hal maalin kama hadlin barnaamijkan. Waxaan islahaa beriyuu dhammaanaa, maalin dambey dhammaanay, ha ka hadlin, yaanan sii kale tiim gaaraya ku arkin yaan islahayn. Laakiin waxaan u jeednaa dhalinyaradii Soomaaliyeed in labada dhinacba ay xooggooda ku faanayaan. Waxaan arkaynaa waxa dhimanaya inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, taasna wax annaga aan aqbali karno marnababa maaha. Marka waxaan rabnaa dowladda Koonfur Galbeed inay dhanka iyadan wadahadalka iyo walaalaha maqan deegaanka ka maqan inay maxay aheeday oo duurka galay in dhanka xalka iyo wadahadalka ay u jiljilcanaantana iyadana oo baaqaynaa. Annaga ka midooda dhalinyarada Digil Mirifle ahaan, doorkeena wuxuu yahay inaan ka qayb galno xal uraadinta arrinta ka taagan Koonfur Galbeed. Waxaan diyaar u nahay, maadaama mas-uuliyadda ugu badan anaga ay noogu dhacayso haddii aan nahay dhalinyarada, waxaan diyaar u nahay inaan aadno dhammaan deegaanada oo arrintan hadda ay ka taagan tahay kala aragti duwanaanshaha, raadino xal. Haddii oo aanan annaga xalka raadinin, ma naqaano ilaa iyo hadda xalka qof keeni karto. Marka waxaan rabnaa in qof dhalinyaro ah deegaankaas uusan ku dhimanin, xalkana xaggeena uu ahaado Ilaahay idinkiisa. Waxaan u sheegaynaa tiimamka is haysto meesha inaan soo soconno, deegaanada kala duwan inaan tegi doonno, xalka oo deegaankaasna annaga aan raadin doonno. Haisdhihina dadkan waa dhalinyaro, dadkan maxay eeday xaaladaas waaweyn ma geli karaan. Waxaan u jeednaa labada dhinac waxa ay ku dagaalamayaan, waxa ay maxay eeday xoogga iyo maxay aheeday ay ku faanayaan inay dhalinyaro yihiin. Waxaan baajinaynaa dhiiggaas dhalinyarada qubanayaan, baajinaynaa deegaankaas nabadiisaan rabnaa, guryahaas iyo maxay aheeday wanaaggaas Koonfur Galbeed ka jiray in la burburiyo diyaar uma nihi. Maanta kulix wax diyaarad ah ma tegin Koonfur Galbeed. Dhibaato badan oo dadkii qaar waa qaxeen, wax lagu farxo ma ahan deegaankaas waxa ka jiro. Waxaan rabnaa, waxaan baaq u dareynaa qof walba oo muslim ah, qof walba oo Soomaaliyeed, meel walba ha joogee, in arrintan uu nagala shaqeeyo. Beesha caalamka arrinteena ay maxay ahayd nagala shaqeyso. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed inay nagala shaqeyso, dowladda Koonfur Galbeed inay nagala shaqeeyaan, walaalaha kala duurka jira inay nagala shaqeeyaan. Qof walba oo maxay eeday rabo xal in wax lagu gaaro, xabadda aysan xal ahayn u arko, ilaan xabadda xal may maalinta ugu dambeysa miiska la imaana, xaqiiqa waa maalinka ugu dambeysa miiska la imaana. Waxaan rabnaa laakiin ka hor intaanan maxay aheeday ii sheeg adi oo aanan wiil dhalinyara dhiiggiis usan daadanin in miiska la imaadaan rabnaa. Waa mahadsantihiin.